Waa inaagara. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Caqliga waxaan dhegaysanayay niman Habar Jecle la yidhaahdo oo Futuxun baa la yidhaahdaa la yidhi, oo iswaalahayey oo tumanhayey. Soomaalidu maxay dhahdaa? Haddii hawadaadu been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Habar Jeclooy, Habar Jeclo, waxaan rabaa wax yar inaan idin tuso. Idinlama yaabahayo 30 sanaad ilmihiinna waxaad ugu sheekaysanayseen dowladdii Siyaad Barraanu caydhina iyo Daarood baan la dagaalanay, waxbana kama jiro, been baad sheegteen. Oo dadka bini aadamku khiyaali un hadduu ku nool yahay, odayaal waaweyn oo beenaalayaal oo ilmahoodii been u sheegeen baad noqoteen. Waxaad u sheegayseenna saaka way soo caddaatay. Miidiya intaad soo fadhiisataan weligana nalagama adkaanin. In badan baan arrimaha ka hadlay, ku laaban mahayo. Habar Jeclooy, Dhulbaanta waa isnaqaanaa baad meel walba la fadhidaane. Anugu hadalkiinna waxaan u arkaa laba daran mid dooro inay idin haysato. Dhulbaantooda aaminsantihiin inaydaan ishuraynin, oo hadday xabadu dhacdana aad dhulka ka guuraysaan. Waa xaqiiqda dhabta ah. Hadalka biyo kama dhibcaanka ninku inuu taabto waa muhiim. Iyo isadkayn waanu dagaalanaa. Carruur cabsiis waxaa idinka dhawaajinaya waa sakaraadkii, sakaraatulmowdka. Waxaa la yidhi naftu marka ay lugaha iyo ka soo dhammaatay hunguriga maraysa waxba lama aqbalo. Niman hunguriga ay marayso sakaraadkii ugu dambeeyey unbaan hadalkiina u arkaa. Waxaan rabaa taariikhda yar Dhulbaantiya idinka inaan galo. Waligana nalagama adkaanayo Dhulbaanto waa isnaqaanaa marka aad leedihiin. Waxaan maqlahayey inta ay hadlahayeen waxay soo qaateen qoodho taag, qoodho taag oo niman erga'a iidoor esanam ay laysay oo gunnimo dee iidoora, ilaan gunnimo weeye, wax ku aamina oo dambe ood gogol isugu imanaysaan ma jire. Tuuga iyo qof magana inaad dishay iyo qof maxbuusa inaad meelaha gasha mooyaane, raggu markuu isu yimaadana jeelkaa laydinku ururiya. 470 iyo dhowrka nin ee xidhan, 300 oo ugu yaraan waa Futaxun, waa Habar Jeclo. Gooja Cadde waxa wada idinkama maanayn iyo Sool markii lasoo weeraray, dadka dagaalka wadayna idinkay ahaayeen. Qoryihiinni iyo hubkiinnina waa lala hadhay. Dhulbaante, haarta haddaad ka soo degtaan, haarta haddaad ka soo degtaan, haarta annagu fuuli mayno, fardaa qoobkoodu wax naga yeelaya, waan idin leynaynaa iyo soo degmayna, halkaas kaga noolaanaynaa. Nimankii yidhi idinkay ahaayeen. Anugu hadalkaygu waa itusoo itaabsii. Okay, nimankii la yidhi xoolaha markaad ceesha u soo aroortaan saalada geeliinna iyo adhigiinnu sabadayeena ku dhicin ee go'a intaad qaadataan ood waldaafisaan hasha iyo adhiga dabadeeda la daba socon jira ee saalada u dhigi jiray dhulka si ayna ugu dhicinna idinkay ahaayeen. Nimankii la guursaday inta loo fadhiistay kuwan iswaalahayo suulamadow baa nalahaadahaye ee suulamadow aad isku calcaaliseen aadaysaan bay ahaayeen. Ninkii la guursaday afxakaba intuu fadhiistay uu yidhi hala ii guuriyo. Taariikhaha noocaasa aqligu wuxuu diidahayaa qofkii maqla nin laga adag yahay unbaa lagu samayn karaa dee. Qof aan laga adkayn, qof Ilaahay bini aadamka siduu uga adag yahay looga adag yahay unbaa arrintaa lagu samayn karaa. Taariikhahaasaa soo dhex maray. Ugaadhyahan marka la yidhahdo ama Jaamac Siyaad marka la yidhaahdo, midkood keli ah weligiin inaad la dagaalantaan mooye, weligiina Dhulbaanta isuba kii raacin. Taariikhday dad ku noolaydeen labadaasuna mid walba gooni buu idinka adkaa. Nimanka Maxamuud Garaad la yidhaahdo, Habar Jecloy, arrinta dhawaaqa iyo qaylada iyo waxa aad ku hadlaysaan iyo cabaa waxaan u arkaa uun sakaraatulmowt. Waxaan dhegaystay odayaal Habar Jeclaanu nahay, waan isu nimid, sida waanu garannay, sidana waanu garannay. Sidan maxay tahay? Bal yaa ii sheegi kara? Garaad Jaamac baan ka soo wariyey, bal yaa ii sheegi kara? Xiniyaa diiday nabadgeliyo in lagu dhawaaqo. Anaa hadalkaa macnaynaya, nabadgelyo in lagu dhawaaqo xiniyaa diiday oo waxay leeyihiin jimatuurta oo isadkeeya, yaa laydin qabsanine. Kolleyba waa laydin qabsanana huwa.
Inay colaad ku dhawaaqaanna xiniyaa diiday oo Dhulbaanta niman soo igu soo degdega ma aha. Hadalkan biyo dhiciisu waa inta taasaa diiday in la wareegaysa sida qulyaayada kaafuruunta oo qur'aan ruwaa wax la yidhaahda in lagu dhawaaqo, taasaa sabab u ahayd. Habar Jeclo waa afar jilib. Afarta jilib ee Habar Jeclo jilib walba Harti bay isleegyihiin. Harti iyo jilib Habar Jeclaa isleeg. Dhulbaantaha dambe ahe ogow, waxa laga dhawaaqahayana waa Dhulbaante. Habar Jecloy, haddii aad Dhulbaanta istaqaanaan, naftii Alla lahayd baa idinka baxday oo waad beerda caddaateen si aad u dhawaaqayseen. Idarow naga soo gurmada, yaa islaanahay, war naga soo gaadhaay, yaa Garxaj sawayeeyey, Arabow, war muxuu ahaa? Ma kala garanayo, waxaan garanaya ma aha. Waxyaale aana weligeyba maqal oo dabagaabyo qaba bay ku dhawaaqahayeen. Dhulbaanto dhawaaqaya miyaad arteen? Maya. Dhulbaanto ooyahayo intaasoo nin baana laga dilay miyaad arteen? Maya. Gobonnimo waa u dhalasho. Iidoor hal baan dhahahayaayo, Iidoorow, annagoo reer hebelaya, annagu dagaal kuma jirriyo, annagoo Garxajsi, waxba ha dhihina. Dagaalka Laascaano lagu qaaday ee Dhulbaante meel jiriboo Iidooroo ka maqnaa baa jiran? Maya. Welina ciidanka sidii ubaatihiin, sidina waad guda jirtaan. Hal jilib oo idinka kala maqan ma jiro oo Garxajsiya cidaa dooniba dheh. Ee waxaan u arkaa Garxajis haddaanu nahay qolyaha kala hadlahaya eed moodo tarsaasi unahayo Garxajiska ah, waxaan u arkaa hadalkooda waxay og yihiin waxa ku soo socda iyo inayna dagaalka ku guulaysanaynin. Marka annagu kumaanaa jirin baa qiil laga dhiganayaa. Yaa la siraa marka? Reer Xamarku waxay dhahaan yaa dabaaloo duurka loo diraa. Dagaalka Iidoora waad ku wada dhantihiin, kabahaana dhabarka laydiin saaray. Garxajis waxa uu u gagabanaya u kala hadlahayaan anaa runta idiin sheegahaya, anaa farta idinka saarahaya maanta. Dhegaysta, dhegihiina qaata, geliya. Garxajis awoodda uu sheegto Ogaadeenya iyo reserve area, nimanka daaqsinta u tegaya dhulkaa degan weeye, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Dhegaysta hadalkayga. Dagaalku hadduu Iidoorgalo oo Garxajis ka ciidamiyo reserve area iyo Ogaadenya uu ka ciidamiyana, Ogaadeen dagaalku uu galaya, weliba dhulka uu degay ka bilaabanaysaa. Iidoor Ogaadeen inay colloobaan qiimo badan bay ugu kacaysaa. Anaa runta idiin sheegaya, way is yaqaanaan Ogaadeen iyo Garxajis. 20 sanay ku qaadataa inay Iidoor Garxajis marka ay xabadu dhex marto iyo baryootamaan, because xabadu hadday dhacdo way yaqaanaan, waddanka way ka tegayaan Iidoor. Way is yaqaanaan Ogaadeen iyo Iidoor iyo Garxajis waa is yaqaanaan. Marka nabadgelyadaas la'aanteed ma daaqi karaan dhulka ay daaqsinta ku joogaan hadda, taasay ka baqayaan. Garxajisna intuu soo istaago, horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idiin sheegi, hoos ka sii iyo dagaalka inay ku jiraan waynu ognahay, laakiin Garxajis intuu bannaanka soo istaaga cara hadduu rag yahaa dhaho dagaalka waa ku jiraa, ma dhihi karo. Anaa idiin sheegaya, ma dhihi karo, anaa idiin sheegaya. Arrimahaan idiin sheegay awgood ma inay dagaalkaanti diidan yihiin, laakiin waxay diidan yihiin dhulka ay daaqaan ee daaqsinta ku tageen ee reserve area way bannaynayaan Iidoor hadday xabad xaggaa ka ridaan oo Garxajis ka rido. Dhaqaale ahaan ugama maqna, ciidan ahaanna ugama maqna, dagaalka way ku jiraan, laakiin intay media soo istaagaan kuma dhawaaqi karaan. Futo futo beriga carruurta ahaydeen haro ma dhihi jirta. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Muuse Biixi. Muuse Biixi waa politician. Waxaan ogaaday dadkan kada hadda Garxajis haysiinaya, Garxajis sidan tadalahow, Garxajis wax la yidhahda ma jiro. Garxajis beri hore baa dhadig laga dhigay, waa labnimadii waa laga saaray, xiniyaha laga bixiyey, xiniyaha. Afar oday oo ku caddo gudeel la yidhaahda iyo kuwo tuuga ah baa loo sameeyey oo shilma inta la siiyo dee waana dhisaamidii hub ma haystaan, meelay kala soo degaanna ma laha. Laba daran mid doona haysata, laba daran mid doona haysta Garxajis. 94-tii markay dagaalameen, dagaalkii dhex maray, Harti dhulkiisay kala soo degayeen hubka, dhulkaasay ka duulahayeen, ogaadayeen carruurta kula soo carareen. Dhegeyso, maalinkaasaa go'aan lagu gaadhay in disarm laga dhigo, weligood inayna dowladna qabanin, dhaqaalena ayna helin. Waa haween caanale wey Garxajsanaa ku sheegaye. Gabdhahoodii nimanka inta la qaawiya naasa iyagoo lulaya jeelasha lagu guraya Mandheera, soo maa Garxajiska adii sheegayso? Waa dumar caanale, anaa kuu sheegaye. Liq sida keliya ka uliq hadalka aan kuu sheegaye. Muuse Biixi targetka uu leeyahay ma aha Ogaadan, ma aha SSC, ma aha. 7 beri maalinkii uu dagaalku socday, Muuse Biixi ciidankiisa inuu la baxaa damcay. Nimanka la yidhahda Habar Jeclo oo in ay shaati dowladeed kaga aarsadaan Dhulbaanta rabay baa dagaalka waday, waana kuwa lagu qabtay ee birta laga aslay. 1600 oo nin baan ayaa nafta weyday Habar Jeclo futaxun. Muuse Biixi targetkiisu hubka maalinka uu la baxay inay Habar Jecela ku hor istaagtay og habeen dhaweydna inuu la baxo damcay. Muuse Biixi cadowgiisu waxaa weeye kursiga inuu ilaashado, ciidanka la diyaarinayo iyo Habar Jecladantada jaahiliinta ee iyaga dadkaa iska baahan ee sakaraadka weeye. Dabkaa lagu gurahaya dagaalkaas inuu socdo, he doesn't care. Ninka la adeegsanayana waxaa weeye nin la yidhaahdo laguma maqlaa yaa yidhi laguma maqlo. Nicmo Khaliif waxaad, Nicmo Kayf waxaad igu tiri laguma maqlo. War ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Hayso qora haddaad idhahda aad waa lay maqlaa. Adiga weeye Nicmo Kayf, adiga weeye walaale, waa lay maqlaa. Okay, Muuse Biixi danta uu leeyahay waxaa weeye qodobadan soo socda: ciidankii Goojacadda ka baxay iyo hubkii intii waaweyneed inuu isagu la tago. Ninka isagu uu hub urursanaya waa Garxajis. Ninka hub urursanaya kolleyga kuwa Garxajiska iyo kuwa waxay dhahayaan door baad isku diraysaa, laakiin xaqiiqda dhabta waxa biyo kama dhibcaanku waa mid ah. Hubka inuu isagu meesha la tago oo Garxajis uu iska ilaaliyo rabaa. Wuuna ku dhawaaqay maalinkii buurta laga soo dejinayo. Waxaan idhi, haddaad xusataan fiidiyoyadii ku laabta, waxaan la Garxajiso waa laydin sirahayaa, doorasho waa la yidhahda laydinma qabanaya. Iyagana taasaa dhibtay. War kursi Garxajisow, hadalkayga maanta qaata, qora. In badanoo Garxajisaa ku jirta, qora hadalkayga, qora ilmaad riyaalo. Xabad inaad ku qabsataan ood Somaliland xabad ku qabsataan mooye, haddaad ka bataan Islaamku ka soo baxayniyo. Anaa idiin sheegaya, because balaynka la dejiyey ina Ciyaal uu dejiyey ee ay isla dejiyeen Habar Jecle iyo Habar Awal baa wuxuu yahay Garxajis kursiga in laga ilaaliyo ay askar ahaadaan. Maalinna waxaa lagu dhihiyay waxaynu nahay qarankii baa la soo weeraray, jamhuuriyaddii doorashaan qabanaynaa. Maalin walba waxaan ogaaday Habar Jecladu waa they are very smart, they are very smart. Kuwan Habar Jecla iyaga dagaalkana lagu sii jeedinayaa, waa la mashquulinayaa. Ujeeddada laga leeyahay Muuse keliya maxay tahay marka? Dagaal baan ku jirnaa keliya weeye. He doesn't care hadday jabaan, haddii kabaha lala wada dulmaro, Habar Jecla hadday dhammaato, he doesn't care. Wuuna yidhi doorasho wax la yidhaha ma dhacayso, waa kii Saleebaan Gaal ku dhawaaqay. Kuwa Garxajiska ee meelaha orordaya doorasha naloo qabanayaane, ku Cirre la yidhaahdiyo, ku Faysal la yidhaahdiyo, waxba ogeyn akhriya adduun mida kale ogeyn, oo dadkii qubuuraha ah waa dad masaakiina oo la bahdiray. Dowladnimadu dadka way dhistaa ya, dowladnimadu dadka maskaxdiisa way dhistaa. Dhaqaalaha iyo door waa Habarawal, maskaxda iyo door waa Habarawal. Labadan qolo qolo waa lagu adeegtaa oo dadkaa lagu laaya oo Garxajiskaa lagula dagaalama, kursigana waa lagu ilaashadaa. Waa qolada caydha ee Garxajis, Habar Jeclada ah. Qolada Garxajiskana waa qolada la iska ilaalinaya dhadiga laga dhigay. Maxaaba yaallaba meesha? Qolyo yar yar oo Arab iyo qolyo yar oo iska yaaca ayaa jira iyaguna oo kolba qolo ku darmada. Shaatiga Isaaqa qolada lagu dagaalgeliyo ee keliya ee shaatiga iyo doorka wadata ee sida daanyeerkii la yidhi timirta inta afka laga xidhay soo gur, geedka ka soo gur, waa Garxajiska. Taariikhda inta lagu nool yahay inayna ku riyoon. War hadalkaa iga qora maanta, bishu waa 4 maanta, ilmadanayaalo, waa bishii 12aad December 2023. Iga qora hadalkaa. Dagaal inaad ku qabsataan ood xoog ku qabsataan ood Muuse Biixi iyo Habar Jecle iska celisaan mooye, haddaad qabsataan warnimayo adiga aqoon badanti Garxajisow. Maxba weligii wareegeysta meelaha wareegeysta ya taa halkaa idhi. Muuse qorshaha uu leeyahay waa intaa, waa hubka inuu la baxa hadda. Waadna ogaan doontaan hadda igu soo hay.
Taa halkaasaan dhigahayaa. Inuu dhaam yahay doorku ouna caqli lahayn ouna garasho lahayn baan kuu sheegi. Ragga waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa baktigiisa kama tallaabsado. Ciidan 35 sanaanu tababaraynay oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda, ciidanka saraha u booda, ciidanka dowladda, ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan, haa, ciidanka Araarso wixii aad lahaydeen. Qoys yar oo Harti ka mida oo Dhulbaanta la yidhahda sooma qurdubin, haa, soo laguma kala cararin. Wixii aad u burinayseen soo lama qaadanay, haa. Ma waxay aaminsan yihiin Iidoor caqligooda iyo garashadooda? Fiiri, Oromaa loo galay, waxaa la yidhi Oromaa nahay. Waan geli doonaa identity crisis haysta Iidoor. Taa waan geli doonaa, waan geli doonaa, taa waan geli doonaa. Ma ciidankii 30 iyo dhowrka sane aad tababarayseen eed abaabulayseen ee qalabkiisii oo dhan iyo wixiisii lala hadhay baad aaminsan tihiin? Dad wada xaarku ku dhegay oo Habar Jeclo oo qoriga qaadil oo sakaraada oo xoola dhaqatoo maryo calasa inay ciidankii awooddaa lahaa ee sidaa idiin jabiyey oo hantidiinni la hadhay inay jabinayaan baad aaminsan tihiin? Caqli iyo doordhe. Qabiil baa wax taraya maryo calasa, ciidankii dowladdan wax buu tari waayey. Caqliga nooca Iidoor baa laga helaa, aniga maaha, Iidoor baa laga helaa. Soo soco siraaday Allah sidaa tahay la waayey. Waynaa garaawiya goosha, waynaa garaawiya goosha. Harti is not easy.
Yaa dhegaysta Iidorow. Horta deeq marka la yidhaahda nimanka Majeerteen la yidhaahda dagaal marka ay noqoto, Ilaahay baan ku dhaartay nimanka deeq badan inayna jirin. Xiniyahay duldhigayaan hadday dagaal noqoto. Arrintaa horta ogaada. Soomaali way sogtahay ilaa dagaalkii Kismaayo iyo ilaa Jubbaland iyo weligeed soo socday. Nafta uu leeyahay iyo hantida uu haysta.
Nafta iyo xiniyaha wuu duldhigayaa. Wicitaankan baa iga daysa qofka waa hayo waad aragtaa inaan live ku jiray. Billah calaykum. Okay, haddii geesinimo iyo xiniyo loo baahdana Dhulbaanto oo aan ninka Dhulbaantaha ay ceeb tahay inuu cararaba iyo jiidda hore jooga. Daarood iyo Harti dhaqaalihiisiina meesha waa yaallaa. Idorow, Habar Jeclaanahay, waa soo ordaaya, waad sixanka kaabtay, waad soo oroday, boodharkaynkaana laga gubay, carruur baa la gubay. Caqliga Idoor baan kuu sheegay, dhegayso. Haddii Idoor uu garasho leeyahay oo caqli Ilaahay siiyey, 15 sano dadkii lashal siibahayey ee maxaastooda iyo cawqaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda aad leynayseen, Habar Jecloy iyo Idoorow, caasimadda 9-ka bilood aad garaacayseen ee maati iyo carruur iyo aydaanu aabayeelaynin, baabuqu dharkeenoo shalay xoog laydinku keeno qori afkii baanu ku degnay aad dhahdeen, baad waxaad dhahdeen laba waa baa la gubay, boqdharkayn baa la gubay, carruur baa laga jelay. Oo carruurta 9-ka bilood aad madaafiicda la dhacayseen iyagu maxay ahaayeen? Carruurta carruur, every action reaction, brother. Wax walba tallaabo la qaado tiyada kaluu leeyahay. Ma carruurta Idoor baa carruurta Dhulbaanta ka fiicnayd oo carruur Daarood ah? Kuwa Daarood baa ka fiican, anaa kuu sheegaya, because Habar Jeclaaba tahay iyo Idoor. Magaalooyin in la guba wax fiican ma ahayn, xeer ma ayn ahayn. Bal caqligiinna intaad ku laabataan, xoola iyo xoolaha kaleba ayna jirina majnuuniinta. 9 bilood baad garaacayseen ood gubayseen magaalo caasimada oo sheekh iyo shariif iyo culimo iyo caamo iyo carruurba ku nooshahay. Magaalada goy baad la soo istaaji. Adeer, tunjilaaca iska dhaafadii. Wax abaadahayo oo dhawaaqayo Dhulbaanta miyaad maqlayseen? Ya ma ahaydeen wax abaadaya? Ma aragteen? Gurnimadiinay caddaynaysaa dee waxaad tihiin iyo sida Ilaahay idiin abuuray iyo cabaadkiinna. Harbaxa maalinka idinku dhacda aflabada aad dhawaaqaysaan. Rag hadduu diriro waana la isdilahaya, wadnahana waa la iska garaacaya, guryahana waa la iska gubaya. Adeer macaane, because adaa bilaabay guryaha in la dumiyo. Dhulbaanta waxaa khasaba inay Burcadda tagaan oo Burco gubaan. Weliba anaa ku sheegaya, Burco dhulka ilaa la sima weeye. Markaana aad gaalada usin gashaane. Taa aan ka gudbo. Waxaan arkaa iyagoo u galay Oromo. Oromadu inay isku habaarto ma ogtahay? Ogaadan ku arag, ogaadan ku arag, annagaa derisa kuwa aad nafta ka daydeen. Wallahi nin Ogaadeen hadday aragto ninka Oromada xaarka inuu la ceshayin. Ogaadan ku arag bay isku habaaraan.
Kuwaasaa daf ka daydeen. Sheekh, waxaanu nahay Israa'iil, waxaanu nahay Carab. Bucur Bacayr baa hooyadiin idinka dhalay, garacyo wey. Carar nin ii doore oo wakaas intuu soo abtirsado, bal abtirkiisaa sheegto. Carar identity crisis waa la yaqaanaa, dadka taariikhaha ayana way yaqaanaan. Meel aad gashaan iyo abtir aad leedihin iyo meel aad ku abtirsataan midna ma jirto. Nin walbana wuu ogyahay. Intaa wax dhaafsan miyaa jira? Maya. Urur Soomaalaa nahay, Irir baan nahay, Bucur Bacayr baan nahay, Oran baan nahay. Salaamaad min kulli afaad. Duqaydan dhalay yaad meel cidlaa kaga dareerteene, maantana durriyad baan nahay baad nugula doontaane, nugula doodaane. Yaa weligiin yaa lihi taarikhda wax soo jiray. Goormuu ninka ogaadeen waxaa ka gabyahay? Aad baan idin salaamahaya. Waxaan dhihi Dhulbahante iyo SSC hal baan dhihi, hal ereygeega ugu dambeeyaan dhahayaa. Gun haddaad la dagaalamaysa waa la gunnima diriraa, gob haddaad la diriraysana waa la gobannima diriraa. Waxaad tihiin gun iyo gob islaynaya, idoorna waa gun, idinkuna gob baa tihiin. Labada arrimoodna isma keenahayaan. Guntu sida u dagaalantaa loo dagaalamaa, markaasay languagekaasay fahantaa. Anaa idiin sheegaye, languageka ay fahmaysa guntu waa noocaa. Languageka ay fahmaysa waxaa weeye, guryaha ay gubeen waa in la gubo, qofkii la arko waa in la dilo. Habar Jeclay, haddaad tabar hayso, adiga Dhulbahantaa sidan aad ahaye wuu ku hor fadhiya, waxba meelaha kaan jeegin. Magarafoon lagu dhegay rag kaama celinayso. Magarafoon lagu dhegay iyo maalin walba qaaqda laayo wax macnaa ma samaynayso. Rag markuu isqabto arrintu sidaa way ka duwan tahay. Kolba meel maa qof marahayo maskiin ah ku ordin oo meel cidlaa gaadhi bay qabsadeen dayaan lahaynine. Wax idiin maqan awaala ma jirin. Dhulbaantana waa soo fadhideen. Habar Jecelay, xiniyihiina fuula, maad ragga u tagtaan. Fulaynimo waxaad ka qabtaan meelahaasaad wareegaysanaysaan. Car u taga wakaasi, car ku dhaca haddaad dhalatiin. Xiniyaa diiday. Meesha waxa yaallaad ogtihiin, wiilasha joogana waad ogtihiin, wiilashan geene yaryarka ee Dhulbaante ee wada qoriga la luudahaya shabaqa baasha silsiladda ay u wada jeeri qaarsan tahay. Carwakaase meel bay ninku qabsadeen iyo qof meel marahayay qabsadeen in la yidhahda mooyaane. Carwakaase haddaad nasabtiin, nimanka waa sor fadhidaane, soo inaad aarsataan ma rabtaan? Haddaan aarsan waayo aabbayo uusan ilaa naagaa ka dhexooyahayna waan arkay. Nimanka u taga meeshay joogaan. Aad baan idiin salaamahaya, intaasaan kusoo koobahaya. Waa mahadsantihiin. Salaamaad min kulli aafaad. War waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, nimanka waxay garanayaan inaan waxba loo sii daynin, waddanka inay ka tagaan ma rabtaan. Nimanka buurti saara. Aad baan.